Magaalada Garoowe ayaa maanta lagu soo bandhigay buug ka hadlaya horumarinta nolosha, iyadoo qoraaga buugganina uu sheegay in wax badan oo ku aadan arrimaha nolosha uu ka diyaariyey 10kii sano uu ku howlanaa qorista buuggani. Wariyaheena ku sugan magaalada Garoowe, Khadra Maxamed Faarax, ayaa la kulantay qoraaga, warbixintanna inooga diyaarisay.
Qoraa Cali Maxamed Ciise oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay buug la magac baxay Sida Loo Sugo Nolosha, kaasoo uu sheegay inuu qorayay muddo 10 sano ah. Qoraagan ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray buuggani, isagoo tilmaamay in magaciisu uu 3 jeer isbedelay buugga, ugu dambeyna magaciisu uu marayo Sida Loo Sugo Nolosha. Buuggan ayaan weli soo bixin sida uu Cali Maxamed tilmaamay, isagoo sheegay inaysan jirin cid weli gacan ka geystay sidii loo soo saari lahaa buuggaasi, hase yeeshee marka uu helo cid gacan ka geysta ay sida ugu dhaqsiyaha badan soo saari doonaan.
Waxaan qorayay buuggan muddo 10 sano ah. Markii hore magaciisu wuxuu ahaa jiray Xasuusta Ilaah. Muddo ka bacdi haddana waxaan u bedelay Xasuus Wanaagsan. Marka dambena wuxuu noqday magaciisu Sida Loo Sugo Nolosha, How to Adjust Way of Life af Ingiriiska lagu yidhaaho. Muddadii hore aan qori jiray buuggan, waxaan isaga qori jiray marba wixii maskaxdayda ku soo dhaco, laakiin sida loo sugo nolosha dhabti ah oo Ilaah raalli ka yahay inaan wax u qoro ma aanan u fikiri jirin. Ilaahay amarkiis waxay noqotay markii dambe inaan u qoro sheekadayda qoran oo dhan ay ahaato Sida Loo Sugo Nolosha. Buuggan waxa ku qoran baan rabaa inaan qodobyo idinka sheego. Qodobka u horeeya waxa waaye, adduunku waa sidii suuq ganacsi oo kale oo lagu kala beddesho badeecooyin kala duwan oo kale kala ah, wax laga faa'iido iyo wax lagu khasaaro. Qodobka labaad waxa waaye, nolosha adduunka waxa jirta mar uu qofku ku sugan yahay guul oo isu haysto inuu khasaaray ama isu arko inuu khasaaray, iyo mar uu ku sugan yahay khasaare oo uu isu arko inuu guulaystay. Qodobka saddexaad waxa waaye, nolosha adduunka wax qabyo ah lagama tago, marka dambena loogama tago. Qodobka afraad, nolosha adduunka qofku ama dadku saddex sibay Ilaah uga baqaan oo ugu kala salaysan saddex waqti oo uu yahay qofka cimrigiisu. Qodobka shanaad, adduunka labku oo ka kooban abuurta Ilaah oo idin maxay u raadshaan oo u jecel yihiin weligood dhadiga, oo sidoo kale dhadigu maxay u raadshaan oo u jecel yihiin labka weligood. Qodobka lixaad, sida sharka looga rooro ama khayrka loogu rooro, sida sharka looga rooro ama khayrka loogu rooro. Qodobka toddobaad waxa waaye nasiib bilowgii, macnihii iyo dhammaadkii. Midaas midda labaad, 10-ka sano waxaan u qorayay dee hay-ad iyo dad maaragtay aniga igu gacansiiya siduu bugan usoo bixi lahaa, maadaama anigoo gees tabartaydu ka yar tahay ma aanan helin. Kolka maadaama aanan helin ama waktigii Ilaahay uusa qadaray uunan gaarin, waxa waaye inaan qoritaankii sii wado, sii badsho ilaa uu ka gaaro 100,000 oo page.
Buuggan la magac baxay Sida Loo Sugo Nolosha ayaa noqonaya buugta farakutiriska ah ee inta muddadaasa ku jira qoraalka, waana buug marka loo fiiriyo buugaagta kale marxalado badan soo maray. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.